Sheeko taxana ah macanay oo soconaysa, socotay dhowr sano, habeen iyo laba laguma soo koobi karo, oo la rabo haddana si saxa oo taariikh inay noqoto la rabo.
Aad iyo aad.
Because waxani waa wax taariikha oo duubmaya.
Insha Allah.
Macnaha ma ahan wax
Maalin iyo laba iyo toban iyo
lagu soo koobi karo. Ganjeelkaa la furay, gaari baa soo galay, isagoo ila sheekaysanaya. Niman askara baa yimid, dhab dhab waa lay qabtay, toos waxaa lay geeyey jeelka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaan isoo jeedinaya anigoo ah walaashin barinalka iyo xaajigayga Cimraan Qaraami.
Aada iyo aad waa boqorada barakaysan, aad bay umahadsan tahay. Asxaabtayada, faamilkayaga, aad baan idin jecel lahay. Sida aad maaragtay barnaamijyada u xiisaysaan ayaan anaguna idin jecel lahay.
Aad iyo aad.
Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina iyo commentigiina aadka u quruxda badan.
Share. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, commenti, share, baalkeerka guduudka hadhac ku siiya. Dhiirigelinay noo tahay markaa aragno clipkeena inaad commenti badan ka bixisaan.
Qori xero isu yeela, qori xero isu yeela.
Yes. Dhiirigelinay annaka noo tahay.
Aad iyo
Markaas wax maasha Allah waad keenaynaa insha
Aada iyo aad. Caawa asxaabta waxaan rabaa inaan bilaabno
Qisada.
Qeybtii toddobaad ayaan rabnaa inaan bilowno. Taariikhday ku caan tahay qoraalka cahdiyo inuu cilmi horuu dilay cidda loola seexshay. Qisadan intiinii horey ula socotay asxaabay waxay maraysay xaalkii oo maaragtay maraya in maaragtay anigii la iiga yeeray saldhigga. Hadda qaabkii uu u dhacayna intiinii horey ula socotay way ogeydo.
Way la socotay.
Ha, way la socotay oo in la ii yimi anoo meel maqaaxiya fadhiya oo la ii yimi oo shaah cabaya, boolis ii yimi iyo niman la socda. Booliskiina kadib adigu Ay damceen inay qabto, ay kaxeeyaan.
ay soo handadeen adiga.
Kadibna in niman qaraabadayda oo meesha jooga qoryo la soo baxeen oo adigu sheekadu ay saas lagu maslaxay in aniga kadib saldhigga aan tago, oo weliba nin sarkaala meesha fadhiyey uu yidhi markaas idinku iska taga.
Cimraan isagaa imaanaya,
Isagaa imaanaya, iska taga. Saas iyadoo ah oo xarashkaas lay hayo, marka gabadhii way baxday, waxay tagtay magaalada Boosaaso oo markaa ka hor bay baxday, maalinkaa maalinka horreysay. Intiina la socotay way Way la socotaa sheekada.
La socotaa.
Marka waxaa dhacday intaas kadib in Ilaahay qadartiis anigii markaas waa ogaaday in lay rabo in aniga lay qabto oo ay saldhig iyo boolis iyo sheeko noocaasa in la iisoo maray, nidaam noocaasa waa ogahay. Marka anigu xoogaa asxaabay macnaha welwella waa dareemayay, maadaama aniga subaxnimadiiba marka xilligaasi waa aad bay aroor u ahayd. Markaan salaada soo tukanay kadib baan maqaaxida soo fadhiistay. Marka aroor bay ahayd. Boosaasanada iyo Gaalkacyo intii taqaana baabuurtu waxay iska bixi jireen galbihii, habeenkii magaalada banaankeeda iyo waxbaa la seexan jiray, kadib baa Boosaaso la galaa. Subaxnimadii baan iyada wacay. Marka intaanay arrintaani dhacday kadib baan wacay. Haa, waa joogaa bay tiri. Waa u sheegay, waxaan ku idhi saddexdaa nin saa iyo saa iyo saa arrintaasaa dhacday. Anigii iyadu marka iyadaan marka ka welwelayay, maadaama aniga sidan la iisoo handiday in iyadana wax lagu sameeyo oo wax la yeelo baan ka baqayay. Xanuun bay arrintaasi marka igu haysay. Alxamdulilah, iyadu way naba tagtay, cidi wax ma yeelin, laakiin aniga unbay arrintu ahayd. Marka maadaama ay saas dhacday, aniga go-aan baan gaaray ah in waa ogahay rag baa i raadinaya. Dee waatan la yidhi meeshii imow. Haddaan meesha tagana waa ogahay, mar haddaan meesha tago waa laga awood badan yahay.
Oo boolisku qofka qabtaan.
Oo boolisku Dee qofkay qabtaan isla markaba maaragtay nidaam kale baa lagula dhaqmayaa oo waa naqaanaa.
Aad iyo
Isla markaba waxaa lagaaga bilaabayaa suunka fur, kabaha bixi, saacadda fur. Intaa haddii lagu dhaho baadilka koowaad baa kugu dhacayaba, macnaha dad qofka biligaaba ka duulaa. Waan ogahay marka inaan tago lagama yaabo, laakiin waxaan sameeyey Sheeko kalaan sameeyeyo taa beddelkeedii, waxaan dhowr dhalinyaro ah baan kusoo aaday meheradaydaan iska joogay, laakiin markaan baabuurkayga soo kaxaysanayo oo lacala aan soo aadayo suuqa, waxaan sameeyey inaan soo qaxatay baabuurkaygii, xoogaa aan iyagii nimankii iyaga
Macnaha iska waardiyeynaysaa.
Baan iska waardiyin, laakiin inaan bal fiiriyo may, waxaan iska waardiinaya booliska, bal nimankii inaan fiirfiiriyo oo maaragtay.
Ila magaaladii joogaan.
Ha, meeshuna Boosaas inaysan ahayn laftigeeda aan caddeeyo ee meeshu Gaalkacyo tahay. Waxaan sameynayay inaan maaragtay bal goobgoobo oo adigu calaa kul xaal si ay ahaataba, Ilahay amarkii aniga oo baabuurkayga wata ayaan meesha cusbitaalka hortiisa iyo qeybta halkaasaan waxaan soo maray subaxdii. Adigu maalinkii waa joogay, maalinkii labaad inay maalinkii saddexaad ahayd iyo inay maalinkii labaad ahayd baana kala garanaynay. Anoo meeshaan soo maray dhinacaas iyo waxaan ka imi Oog iyo ninkii garanaya soonahaas kabista iyo xaggaas kabidda iyo xaggaasaan ka imi, xoog ana u socdaan. Marka waxaan soo hormaray meeshaas, marka cusbitaalka hortiisa iyo ilaa iyo Xeradayax albaabkeeda meesha markaas maqaaxida Afweyne nin la oran jiray aan u malaynayo, Allahu naxariista, wuu dhintay soo maaha?
Warka ma hayno.
Afweyne inuu dhintay baan u malaynayaa.
Warka ma hayno, Ilaah baa.
Aada wuu dhintay. Maqaaxidii Afweyne hortiisa iyo Carwo Walaalaha meel ay ku ooli jirtay oo soonahaas ahayd, laamiga waxaa ka sarreeyay ilaa isla meesha goolada ah oo caanaha lagu gado iyo laamiga xoogaa ciid baa ka sarreyn jirtay oo inta badan bareegu gaariga si fiican uma qaban jirin. Marka macnaha meeshii adigu ilaa iyo dee barxaddii islaamo caanaha Guda Shareema Berdacad iyo soonahaas bangiga hortiisa iyo intaa ilaa laamiga saa usoo laabo, kaba soo bilowba ilaa iskoolka ummadda kasoo bilow ilaa isbitaalka hortiisa, xoogaa intaa laamiga ciid iyo waxbaa badanaa bareegu si fiican uma qaban jirin.
Shareemada.
Marka xoogna waa u soconayey. Oday waayeela oo maaragtay nin weyn ah oo da-da aan ku qiyaasayo ilaa 80 meelahaas baa laamiga i hor orday oo laamiga goo buu is yiri, waana nin aada u weyn. Break baan marka gaariga qabtay. Marka breakga markaan qabtay, wuu taraaraxay gaarigu, wuu siibanayaa.
Wuu kula
Gaarigiiba qaboobay oo siibanaya baa marka wuxuu u tegay odaygii. Odaygii waa ku dhuftay. Marka Ilaahay amarkii, oday gaarigu markuu ku dhacay, odagu cirkaas u booday, macnaha gaarigu wuu dafay. Qof dumara oo waddada geeskeeda maraysay baa Ilaahay gogol uga dhigay, wuu ku kor dhacay marka, laakiin madaxu wuxuu ku dhuftay kabar qaad oo meesha yaalay. Odaga marka madaxaa dilaacay, laakiin meel kale may jabin de, laakiin nin waayeela buu ahaayo.
Wax gaareen.
Aad buu burburay. Marka break baan qabtay isla markiiba, markii baan dee break hayay, waa istaagay gaarigii, war ila qaada, ila qaada cusbitaalka. Baan Odaygii dib gaariga inta usoo saaray oo soo kala wareegay baan cusbitaalka keenay.
Baa geys. Aada u beer jilicsaneed, dadna waa ka carari lahaayeen.
Haa, dad baa carara, laakiin dee waxaas anigu carar iyo waxaas iguma jirine, waa geeyey. Laakiin waa meel Ilaahay wax ka wado oo qadar Allah meesha kasoo socota. Odaygii markaa cusbitaalka geeyey, dad baan wacwacnay, odayga dadkiisiina waa yimaadeen. Marka cusbitaalka la isugu yimi. Ilaahay amarkii waxaa aniga iisoo hormaray dhowr dhalinyarana waa ila socotaa. Nin hadda adeerkay ahoo Sweden jooga iyo nin Allah u naxariistay maalin dhaweyd la dilay oo Gaalkacyo lagu dilay oo adeerkay isaguna ah, laakiin dhalinyaro ah, laba nin oo ganacsata oo dhalinyaro ah iyaguna oo aan waaweyneyn baa ii yimi oo aan markii telefoonka kula hadlay. Odayaashii iyo waxa isfahmi waayey labadii nin oo Dhalinyarada ah.
Iyo wiilashii dhalinyarada.
Aniga ima garanayaan marka nimankani. Ina ayaa tahay, ina hebel hebel baan adigu waa la isfahmi waayey. Waxay yidhahdeen, "Niyahow, ninkan garan mayno." Ninka adeerkayo oo labada nin oo adeeradayo waxay yidhahdeen, "War ninkan waa ninka nooca iyo noocaas oo waa kano dee annaga maaragtay oo waa kan oo hebel iyo hebel iyo odayaashiina way sheegeen." Marka waxaa la niyow, idinka idin garan mayno, isagana garan maynahe odayaasha, because oday Maxamuud Gaab la yidhaahdo Oo maalin dhawey telefishinkan ka arkayay, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, baa meesha joogay oo odayga jifidiisa ahaa. Maxamuud Gaab baa wuxuu yidhi, ninkan garan mayno, idinkana idin garan maynehe, laakiin dee reerkaa sheegaysaan cidda waa garanaynaaye, odayaashii aan naqaanay Hanoo yimaadaan, ninkana intaas saldhigga hanoo sii joogo.
hanoo yimaadaan.
Markaa ninka la leeyahay saldhigga hanoo sii joogo waa aniga.
Soomaali alla Soomaali dhib badan.
Maya, de markaa waxay iska ahayd wax maaragtay dembi Kumay lahayn.
Maya. Maya de qofkaan Maya, adiba qofkan uu dhibaatadan ku dhacday waa Ilaahay qadartiis.
Waa wax sax ah. Aad iyo aad.
Tolkiisna garab taagan yihiin, xataa ilay markaas dabiin iyo odayaasha inta laysla hadlo way gaar, laakiin qofka hala xiro.
Maya.
Dus qofku inkirsaneen.
markaas Horta xaaladdu meesha horta sideedaba dadku sida hadda mobilka loo wada sito markaa looma sidanin. Teeda kale odayaasha oo dhanba mobile ma sidan. Mobilada xataa waxaa sitay dadka ganacsatada ah. Xilliga anigu aan jiirayana waxay ahayd maqrib dabadiis meelahaas bay ahayd odaga markaan jiiray. Xilliga cusbitaalka iyo dadkaan isu imaanayaana ilaa 2 saac oo habeennimo meelahaas ay ahayd. Gaalkacayana xilligaas waxay ahayd habeenkii iyo dee inta badan dadku may socon jirin.
Waa la wada jiifsanaya. Waa magaalo laga baqaya.
Ha, aada iyo Ma ahayn.
Sida hadda nabadda taalo ma aha.
Marka qaabkaasaa waxay kaliftay in odayaashii laysla waayo. Marka waxaa la yidhi bal caawa Saldhigga hanoo joogo.
Xabsigaan ugu jiro ninkaan.
Waka marka aniga iyo niman weliba nimankii dhalinyarada ahaa oo ila socday, anigu markaa maba hadlin, laakiin nimankii dhalinyarada ahaa baa waxay soo istaageen dhaartay oo yidhi tegi maayo, la geyn maayo, waa kaa nimankii saldhiggii kuwii baa jooga, waa kaa adugu niman baa lacag baxshay, sheeko noocaasa sidaasayna ahayd oo dee lacag bixiyeen.
May. Wax saxay ahayd.
Wax saxay ahayd. Adigu calaa ay kulli xaal waxaa u awood batay labada adeerkayo, nina hadda Sweden joogo, nina uu joogo, nina uu dhintay, Allah naxariistay.
Nina uu dhintay, Ilaahay u naxariistay.
Baa u awood batay. Waxaa la yidhi odayaasha, oday Maxamuud Gaab baa la yidhi haye waayahay aynu geyno. Odayaashii oo wada socda oo labada dhinaca marka baa meesha tagnay.
Macnaha labadii nin oo dhalinyarada ahaa iyo odayaashii.
Aad iyo aad. Marka nimankaas adigu dee laba nin oo ganacsato ah oo caana weeye oo magaalada caanka ah bay ahaayeen oo la garanayo, laakiin odayaasha isma garanayaan dee. Because odayaashu waxba ma ahaan ganacsi iyo waxaas maaha, laakiin odayaal bay shir isugu yimaadaan oo garta wada qaybsadaan oo meesha ma joogaan.
Odayaal lay yaqaanaan, Dhalinyaradan ismaba yaqaanaan.
Laakiin dhalinyaradan odayga markay fahmeen xataa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan yaqaana, dee nimankaa bakhaarada le baan nahay bay leeyihiin, laakiin dee bakhaaradooda iyo waxaa ma qoraan.
Maba yaqaanaan.
Waxaa ka asalsan inuu qofku qof garanayo. Xaajadii waxaa lagu gabagabeeyey saldhiggii in la geeyo. Saldhiggii baan tegey, sidii baa saldhiggii marka anigu ku tegey. Anoo socda baan cagahayga ku tegey, gaarigii dhalinyaradu waa la soo noqdeen. Markaan tegey marka Ayax nin la yidhaahdo aan nololka ogaa baa joogay saldhigga, laakiin markaa waxaa haystay oday la oran jiray Inasalwe baa markaa ahaa taliyaha saldhigga guud, laakiin nin la yidhaahdo Ayax baa markaas ka hooseeyey. Laakiin sheekada waxaa programka wadatay Ayax.
Ha, macnaha lacag xoogaa la siinayo.
Ayax baa loo dhiibay malaha oo nidaamka iyo magacayga iyo waxa dhan iyo kulliba iyo dee labadii askari oo markaas
joogay.
Subaxnimadii ii yimi maalinkii hore, subaxdii hore ii imaanayay oo isaga ilaa kanaa soo diray.
Laaluushku waa xaaraan, Ilaahay laga cabso.
Kanaa soo diray, moogtahay. Wixii baa marka labadii baa meesha jooga. Markaan soo galay way aamuseen marka, ilaa maba hadlinba.
Say rabeen.
Maba hadlin.
Waa sideedii si la iigu daray.
Waa sidii si lagu daray, moogtahay. Maba hadlinba. Ninkan horaa loogu baahnaa iyo waka iyo waxa ma oran. Waxaa la yidhi bal inta odayaashii
imaanaya.
Oday Maxamuud Gaab odayga la yidhaahdo baa wuxuu yidhi ninkan ha naloo sii hayo inta subaxdii annaga iyo odayaashu aanu wada imaanayno, bal ha naloo sii hayo maadaama aanu maaragtay xoogaa dhallinyaradan isfahmi weynay.
Ay odayaashu isku
Ilaahay amarkii waa yahay buu yidhi. Waxa marka aniga yiri hay wuxuu ahaa odayga Maxamuud Gaab
iyo labadii wiil oo
iyo labadii wiil iyo dee odayaal isaga markaa la socday oo iyagu hebel oo odaya oo waayeelabaa wax gaareen oo saasay iyagu odayaashooda kusoo gurmadeen isla markiiba. Dee dhalinyaro iyo odayaal cusbitaalka kusoo yaacay. Sheekadii waxay ahayd saas. Subaxdiibaa anigii waxaa la habeenkii baa laga mar alaale markii laga tegay. Marka wuxuu yidhi, waxaa la yidhi halkaan iska fariiso, meeshaan iska fariistay, because way og yihiin nimankan banaanka taagan iyo Dadkan ila socda iyo in buuq kici karo bay ogyihiin. Ayaxna markaa wuxuu u dan lahaa programka already way fahmeen, isagu ima garanayn, laakiin isla markiiba labadii nin, nin ka mida, maya, labadii nin oo askartii maalinkii hore oo ay arkayay dee, mid ka mida baa yidhi, "Ninkan waa ninkii." Maya, halkaa iska fadhiiso, oo si ikhyaarnimo ah buu yidhi, "Halkaa u fadhiiso." Waa iska fadhiistay. Gogol iyo macnaha dadka gogol baa loo keenaa, annagaa gogol siinayna iyo nidaam kalaa la wataa, annagaa gogol siinayna baa la dhib ma laha, iska daaya moogta. Marka nin dhalinyaradii ka mid ahaa, Allah u naxariisto.
Asna waa dhintay, gacanka xaq daran baa.
Gacan ka xaq daran baa dishay, Allah u naxariisto. Isaguna ilma adeeraanu ahayn baa wuxuu yidhi, "Maya, ninkaasi wuu dareemay waa Inaan u keenaa," buu yidhi, "gogol anaa u keenaya iyo casho, anaa soo laabanaya."
in wax loo dan leeyahay.
Ninkaas aad buu maaragtay.
Dee asagaa wuxuu ahaa ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Ciidankii waxaan fahansan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi, "Anaa u keenaya." Xoogaa maaragtay waxa la yidhi, "Maya, iska daayo oo anaa u keenaya," yidhi adigu.
Wuu baxay.
Ninkii wuu baxay. Markii saa loo baxayba waa la ii yeeray, ayax baa ii yeeray nimankii. Aniga markii saa la iigu yeeray, gudaha layla galayba, meesha macnaha OB iyo wax la qoro iyo waxa iyo midna layma geyn. Guduhu meeshii uu igu yeeray xafiiskiisa, "Soo hebel ma tihid?" Ha niyow adiga, wuxuu yidhi, "Horta adaa iska soo galay."
Laakiin waa lagu raadinaya.
Laakiin waxaa si maaragtay baa lagu raadinaya. Markaasba mar horaaba la dirsaday cid kale, ganjeelkaa la furay, gaari baa soo galay, isagoo ila sheekaysanaya. Niman askara baa yimid, dhab dhab waa lay qabtay, toos waxaa lay geeyey jeelka. Marka jeelku hadda magaalada banaankeedu ku yaalla, laakiin markaas kuma ol isbartiibada dhinaceedan meel ah. Adigu uun waxaan oran karaa wuxuu ahaa meeshii hore oo jeelku uu ahaan jiray, oo hadda waxaan u malaynayaa Alfadli iyo wax saasaan ku ogaa oo laga dhisay meeshaas. Laakiin jeelku halkaasuu ahaan jiray. Saldhiggii jeelku isku ogaayeen, waa la isku dhawaayeen, waa lay qabtay, jeelkaa hore laigii. Marka qofka cashada soo qaadaya ama dib usoo noqonaya wuxuu ku khasban yahay ganjeelka waardiya fadhiya, moogtahay?
Aad iyo aad.
Allah naxariisto, ninkaan ma adeerka ahayn baa soo noqday. Annagaa u geynayna baa la yidhi. Maya, wuxuu yidhi, "Waa inaan arkaa." Isagana nin maaragtay ciidana buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Inaan arkaa jirta." Markaa laakiin kama tirsanayn.
Kuwan kama Aad iyo
Kuwan kama tirsanayn. Kama tirsanayn, laakiin wuxuu ahaa nin waxaan aqoon u leh dadkan iyo qaabka u dhaqmaan iyo siyaasadooda iyo yaqaan. Wuxuu yidhi, "Inaan arkaa jirta." Aniga mar horaaba lay saaray, ma ogtahay?
Waaba la Aad iyo aad.
Jeelkaa lay gudbiyey, ha. Marka wiilkii waa la tusi waayey. Markii la tusi oo la yidhi dee ilaamaba jooge, loo diiday albaabkii inuu galo, orod naga tag la yidhi, wuu iska noqday. Qayla dhaan sheeka ah buu sameeyey inuu dadkii ku dhex dhacay oo subaxdii iyo magaranaysaa sheekadii ay noqotay in maarata. Laakiin aniga isla markii waxaa dhacday jeelkaa laygeeyey. Jeelka markii
Sidaa ii sheegtayba silsilad baa dhab lagugu siiyey.
Jeelkaa laygeeyey haystay baa nin taliya ah oo la oran jiray Ina Nurqal. Ina Nurqal markii la ii keenay wuxuu yidhi, "Ninkan maxkamadii ma keenin." Oo waa maxay, buu yidhi, "Ninkan aad habeenkii la gudaysaan muxuu yahay?" Qaab adigu gooni baa loola hadlay. Waa laga dhaadhicin waayey in gudaha la geliyo aniga. Cabaar dhan, muddo adigu dee saacad iyo bar ku dhow Baa Ina Nurqaal gooni loola hadlayay.
bay doodayaan.
Bal adigu hay, subaxdii baa lagaa kaxaynaya, maxkamad la geynayaa. Sheeko marka waxay ku akhriyeen ah in lasoo weerarayo saldhigga. Hadalkoodana gooni baa ninkan lala tegay, laakiin saldhigga waa lasoo weerarayaa, dhagahaygan ku maqlaya, saldhigga waa lasoo weerarayaa. Wax kaleeto oo badanna dee waa ku akhriyeen, hoos bayna u hadhadlayaan, laakiin hadalka waa maqlaya. Marka ayax iyo nin kale oo magaciisii aan ilaaway, laakiin markaa isaguna ahaa dadka ugu dhibka badan, ugu dhibka badan Gaalkacyo, Askarta iyo wax wadwata baa markaas meesha ninka la hadlay, isaga la hadlayay.
ugu firfircoon meesha.
Cabbaar baa laga dhaadhicin waayey. Adigu markii dambe nin askari u yeera, wuxuu yidhi gudaha geli. Marka gudihii waaba ku jiraa, laakiin macnaha jeelkii caadiga ahaa meeshii ummad badan oo maxaabiis ah oo Ilaahay xaalkeeda og yahay baa lay dhex geeyey. Markii lay dhex geeyey, meeshu waa mugdi, Ilaahay baa xaalkeeda og. Cid iga warhayaa ma jirto dee, cid iga warhaysaa in meesha
Mobilkii wixii dhan waa lagaala hadhay.
Mobilkaa sheegaysaa muxuu yahay? Mobilkayga iyo aniga bahashaydii aan sitay iyo mobilkaygii iyo gaariga furihiisii iyo kulli dee dhalinyarada la noqotay, soo maaha?
Haa, wixii dhan adeeryaala
Markii hore haa, dhalinyaradii iyo baa la noqday, laakiin meeshan marka laysoo gelinayo Waaba dee anigiyo cadow madow.
Keligaa baa taa.
Adigu meeshii oo meel mugdiya ah Baa la geeyey oo aada mugdi u ah oo uraysa oo Ilaahay xaalkeeda og yahay oo ma garanaysa baa meesha gudihii la geliyey.
baa lagu geeyey.
Gudihii dee markaasaan arkay dadkii oo cabaar markaan joogay kadib baan maaragtay, ilaa meesha layr kama daarna, laakiin kor waana caddo Waana caddo, meelahaas adigu iftiin yaryar kasoo muuqmuuqanayay.
Baa iftiin yar ka muuqda. Waa meeshii dadka cuntada loogu dhiibi jiray.
Daaqad giriisa oo bahalkii leh, silig leh.
Oo garanaya si fiican.
Ah, meeshaasaa maaragtay iftiin yar kasoo gelgelaya. Adigu waagii baa baryey, salaadii subax baa laysu jafay. Niman baa meesha jooga. Salaadii subax markii laga baxay waa la wada tukanaya, dadka meesha ku jira dhammaan waa tukanayaan. Salaadii markii laga baxay yaanu sheekaysanay, dadkii baa la hadlay, maxaa lagugu soo xiray? Oo oday baan jiiray. Waa yaabeen, war oday baan jiiray laguguma keenin meeshan, maxay tahay? Marka sheekadii baan ka sheekeeyey oo iri qaab noocaasaa jira, laakiin sababta hadda hadalka ii keenay si saxa uma garanayo.
ilaa hadda ma garanayo.
Marka nimankii baan Iswaraysanay.
Iswaraysatay. Oo sheegtay.
Maaragtay, qofka bini aadanka ah, Ilaahay qadartiis,
Meesheeda ku jirta.
Shimbir baa qofkaa loo soo diray baan maqli jiray. Waxaa ku jira meesha marka nin dadkaas macnaha anigu markaa lahjada uu ku hadlayay ma raba inaan qabiil sheego, laakiin dadka kilarka kasoo jeeda meesha loo yaqaan hadda ah buu ahaa. Marka ninkaas nin buu bakhaar u hayn jiray. Ninka uu bakhaarka u hayn jiray walaalkiisa isku dhaceen, waardiyi uu ahaa. Ninka uu bakhaarka u hayo marka saaxiib baanu ahay ninka, oo nin ganacsada oo aan saaxiibnahay oo aada isu fahansanahay buu ahaa. Ninkaas walaalkiisa intuu meeshii yimi buu qori qaatay, qori aaka buu qaatay, qorigii wuu gatay. Ninkan macnaha xariga xiran wuxuu xirnaa 7 sano.
Inna lillahi wa
7da sano wuxuu ku xirnaa qori uusan qaadan isagu, oo ninkan ninka bakhaar kale walaalkiisaa qaatay. Wuxuuna isagu meesha rabay si uu ninkan meesha uga saaro. Meeshii ninkii waa ka saaray, oka macnaha xabsigaana la geliyey ninkan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay lacag, lacagtii wax ka bixiyaa la waayay. Sheekadii buu ii sheegay ninka bakhaarka lahaa. Marka markii uu waxan ninkan xiray oo baaba ugu dambeysay meesha uu geliyey kadib, wuxuuba iska noqday nin dee ganacsigiisiina wuu wataa, nin iska wadaada oo Ilaahay xaggiis u jeedo oo dembi inuu galay oo nin xabsi ugu jiroba Sheekada kiiskaba uguma jirto.
Waaba ilaaway. Inna lillahi wa inna
Aniga marka ninkan markuu sheekada iiga sheekay, war ninku waa kuma? Waa hebel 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 oo bakhaarkan. War hebel niyahow, ninkaa Ilaahay yaqaano Noocaas oo noocaasa.
Ilaahay yaqaano.
Marka ninkaas aniga ganacsi baa meel iska kaaya soo galaa, anigii isaga oo nidaam ganacsi baa naga dhexeeya oo gaara. Marka waxaan ku iri, war ninkaasi waa nin maaragtay Mukhlisa oo Ilaahay yaqaani.
Ilaahay yaqaano.
War ninka walaalkiisa oo nooca iyo nooca iyo noocaas. Okay, walaalkiisii baan gartay. Walaalkiis marka ma aha nin caadiya, mooryaan buu ahaa. Waa gartay. Okay, ma ninka saasa? Ah, bes waa gartay. Waxaan iri okay, waay. Sheekadii marka aniga marka waxaa asxaabay welwel weyn igu haya marka Anigii already saanaaba igu dhacday, laakiin gabadhii miskiinta ahayd oo aniga aan jeclaa oo xaaskayga ahayd maxaa ku dhici karaa? Taasaa waxay igu haysay iyaduna murugo aada u weyn iyo ka warhaynta aanan ka warhayn. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxa weeye clipku aada buu inoogu dheeraaday. Wuxuu markii ay dheeraadaanna inta badan waa lagu caajisaa. Waxaan aada uga raaligelinayaa dadka mar walba yidhaahda qisada noo dhammaystira, sababtoo ah dee wax taxana ah.
Waana nagala soo daahdaa Yes.
Dad wax eg sheeko taxana ah macanay oo soconaysa, socotay dhowr sano, habeen iyo laba laguma soo koobi karo, oo la rabo haddana si saxa oo taariikh inay noqoto la rabo.
Aad iyo aad.
Because waxani waa wax taariikha oo duubmaya.
Insha Allah.
Macnaha ma ahan wax maalin iyo laba lagu soo koobi karo.
Maalin iyo laba iyo 10 iyo Aad iyo aad.
Ma aha, ama saddex iyo afar iyo shan iyo noqon kara, because wax kani mudday socdeen. Maadaama ay muddo socdeen, wixiina wax xaqiiqa oo dhacay ay tahay, waa in sidii ay wax u jireen looga warramo. Marka sidaa daraaddeed caawa way noo joogi doontaa aniga oo weli xabsigii ku jira iyo ninkaas oo ah Miskiinka ah oo aada sheekadiisu u xanuun badan tahay isagana, oo aan meesha kula kulmay.
Masaakiinka ah.
Dad badan baa ku jiray, laakiin ninkaas sheekadiisa ayaa aada maaragtay, maadaama aan qofkii dulmiga ku haystayna aan ahaa qof maaragtay Aada u garanaya aan ahaa oo aada u yaqaan oo weliba xoola ka dhexeeyaan.
Yaqaana. Aad iyo aad. Ilaahay isku nuxu dhaha waa nin
Aada iyo aad. Cajabay cajiibi cawayo wayaani caqligaad xadaysa ida geedaaliyo buur carra hodan ku yaalo okano ilmaano. Asxaabtayada qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaanu idin leenahay, waxaanu idinkaga tegaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nool kulanta.